Qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareerweyne ahaayeen, oo kaamkaas kaam barakacayaala dad ku nool bay ahaayeen. Wixii sidoo ka dhacay, laakiin
Waxaa maqli jiray maskiin ayaa maska la fuulo leh, maskiin ayaa maska la fuulo leh. Waxaan ku aqiinay markii maarata Ilahi qof laga dilo inay dadka maarata gacanlayaasha ah intay soo qaqabtaan Majeerteen ay toogtaan. Maantana waxay ku eedaynayaan dilkii la dilay wiilka maskiinka la dilay, la kufsaday, beesha Jareer Weyn. Jareer, beesha Jareer Weyn weligeyna ma arkin jareer khaniisa oo meel taagan. Jareer dadka ay la degtana waa la yaqaan. Weligeyna ma arkin jareer maarata Ilahay kuro iskufsayso oo ilma yeelo tumoyo jiraa kufsanayso. Ee Ilaahay ha laga baqo, Majeerteenow, Ilaahay ka baqa. Isla waxaa leedahay ninka linka dilo waxaad dileen jareerta gaari gacanlayaasha iyo dadka masaakiinta asaa tiirka geeyeysana tooganaysa. Maanta haddana kufsiga iyo wixii idinka dhexdiinahay miyaa usoo rarteen beesha Jareer Weyn? Videoganoo dhammaystiran, ninka la dilayna aniga inii sheegaya wuxuu yahay. Videoganoo dhammaystiran daawada, videoganoo dhammaystiran ila daawada, anaani ku caddaynayo ninka la dilana reerkou yahay iyo reerka dilay. Ayaga lay sheegaya, Harti ayaga is yaqaano, Harti ayaga is yaqaan, anaga ma naqaano. Videogan daawada.
14-ka loo qabtay ee hadda xiran iyo soddomeeyay ahaayeen, kulligood waxay ahaayeen isla beesha Jareerweyne ahaayeen, oo kaamkaas kaam barakacayaala dad ku nool bay ahaayeen. Wixii sidoo ka dhacay, laakiin 14-kaasa hadda la hayaa oo laab laga qaaday, oo qaybtood waalidka wiilku dhalay caddeeyeen inay dhowr jeer u dhaarteen wiilka yarkaa dabagal lagu hayay, oo aduu caddaymo waalidku keenan mushak iyo baa lagu soo qabtay. Inta badan dhiicanahaasaa laga qaaday, dhiicanahaas laabkaana ayaa laga warsugayaa. Puntlandna waxa kaliya oo lagu rajo wenya waxay tahay oo 100% ah, Puntland Soomaaliya waa meesha keliya oo laab leh oo haddii dhiicanada lagu qaado oo isbitaalkeedu u qalabaysan yahay, oo beri ama saa dambe ay soo bixi karaan laababka dhiicanadaas xogaha iyo macluumaadka laga helo. Marka wiilkaas waxaan leeyahay cadaalad xaggaa lay taalla, cadaalad Puntland baa looga baahan yahay, cadaalad waxaa looga baahan yahay deegaanka Gaalkacyo looga baahan yahay, waana 100% waa uu helayaa. Dadkaasina waa la hayaa, dadka inta badan shakiga beladaa dhaliyay waa la hayaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa beesha Jareerweyne, 14-ka loo hayana waa beesha Jareerweyne. Kaamka wuxuu ku yaallaa Washidgaley, meel u dhow oo la yidhaahdo, magaceeda waa ilaawaye, buu ku yaallaa kaamkaasi. Waa kaam barakacayaal kiiskaas ka dhacay.
Hadday maarata ilmaha saqiiraa hadday iska kufsadaan ee ilma hore saqiiraa kufsadaan, waxaa la arki lahay maarata jareer khaniisiinoo yaacaysaa la arki lahay. Yaa arka weli jareer khaniisiinoo yaacayso? Idinka waxaa inku caddaynayo khaniis kastoo TikTok a ku arka ama maara social media ku arko, yaa tahay Majeerteen uu taagan yahay, wax yaa ka dhigay ilmaha adeeryaa? Ilaahay ka baqa. Islad waxaa leedahay kii maarata linka dilo oo la dila laheedeen hala soo qabta gaari gacanlayaashan asaa ay tiirka geysana tooganaysin. Maanta haddana ma waxaa keenteen ayagaa is maarata Ilaahay ku ron yahay, Ilaahay ku ron yahay, iskufsadeen asaa jareerta soo qabanaysin. War hadda idinkaa isku caddaynaysiin ninka cunuga la kufsaday oo 11 jirkaa waa biciidyahan, waa biciidyahan. Waxaadna ugu aarayseen sida la sheegayo, Harti kalaa sheegayo ninkii Ilaahay ku ron taqatarka ahay oo la dilayo. Niman Cumar Maxamuud iyo niman waxay ka dhexaysaa biciidyahan. Anugu sida xanta aan ku maqlaayo meelaha social media lala wareegayo, ninka wiilka la kufsado 11 jirka oo la dilay aanaa loo dilay. Nimanka saas yeelna Cumar Maxamuud asagana waa biciidyahan. Wiilka sida la yeelayo waa biciidyahan. Anugu waxaa la yidhi beenlow nin dhintay nin dheer ayuu u mara qabsadaa, beenlow nin dhintay nin dheer u mara qabsadaa. Anugu waxaa sheegana caddayn anigaa u yeelayo, caddayn anigaa u yeelayo. Videogan kale oo soo socdo bal ila daawada, videogana share gareeya, meel walba gaarsiiya si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baraarugto. Ila daawo.
Yar ka soo waaqsala baad 11 jir maanta ugu darteen dhab. War yaa kufsaday Cumar Maxamuud? Yaa weeye reer maari nafarka la kufsaday? Waaye waa biciidyahan. Biciidyahan intuu kuu yimi buu halkaa dhakhaatiirtaadii kala dhacay ee carruurtaadii ma wasin. Sida nin ragga intaad u aargudato oo aargudasho toosa intaad samayso, maxaa loo waayey?
Ayagaa Harti isku ah, ayagaa is yaqaano wixii meesha ka socdana. Aniga xanta sidaan ku maqlay, wiilka la dilay waa biciidyahan oo la kufsaday. Waxaa kufsadan waa Cumar Maxamuud. Marka Kabtan Ayuubow, ceebta reerkaaga haysato beesha Jareer Weyn dusha ha ka saarin. Shalay adaa Jareer Weyn u niikinayo le Jareer Weynta waa soo dhoweynaa, saanaan yeelnaa, hal dhashiikaa inay gadaynaa. Jareerta runtii inta ka hadashid beesha Jareer Weyniyahow dembi ayna lahaynin dusha ha ka saarin. Waa kaasaa kaysaa kugu caddeeye. Harti Daaroodo idinkaa istaqaaniin, dhibaatada idinkaa isku haysiin.
Wixii idinka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta oo inla deegaanka ee maarata meelaha qaxootiga ku ah, dhibaatada dusha ha ka saarina. Isla waxaa ninka linka dilo ama maarata ay kooxo inka dilaan, kooxaha hubaysan ayaad waxaa laheedeen waxaa dilay dadka masaakiinta gaarigacalayaasha ah lasoo qabto. Adaa 10 10 iyo 20 20 u tooganaysa, isla xaqaas inku jiray. Niman yahaw, nimankaa Jareer Weyn, Ilaahay ku roo yahay, sakiirada ma kufsadaan. Anagay nala degaan yihiin, annagay meel nala degaan. Weligeyna ma arkin jareer ilma sakiiraa kufsanaayo, ma fahantin? Hadday naagaa ka bataba, naaga horaa Ilaahay ku roo yahay sacbaha ku wada sido. Marka dhigo waxaa ku leeyahay, ilma adeerayaalow, videogan hala share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Kabtan Ayuubna runtaa loo sheego, ceebta reerkiisa yowna reeraha kale u rarin. Hadduu isleeyahay beesha Jareerweyn ma hadlaan, social media sooma fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeedaa joogto ayaa u hadlayso. Nimankaas hadduu isleeyahay ma hadlaan ama maarata kulama doodi karaan, niyo waa la hadlayaa, waana laga hadlayaa. Dadka masaakiinta oo beenta ka sheegaysana, niyahow, Ilaahay ina abuurta ka baqa. Reerkiisow, Kabtan Ayuub qabsada. Nigow reeraha masaakiinta ayowna wax dimbi ayna lahayna dusha ka saara. War waa in salaama.